Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal gaar ah oo aan uga hadlayno warbaahinta qaabkii ay ahaan jirtay ama u shaqayn jirtay, sidii Soomaalidu ay u xiiseyn jirtay, marxaladihii ay soo martay iyo hadda waxaa isbedelay, iyadoo oo qodobka ugu dambeeya ama muuqaalka qeybihiisa ugu dambeeya aan eegi doono warbaahintu ama gaar ahaan raadiyaha wax laga dhegeysto sanado kadib seebuu noqon doonaa. Ugu horeyn, warbaahin la dhegeysto waxa ugu horeeyey ama warbaahin la arkaba. Marka aan dhahno warbaahintu inta badan waxay isugu jirtaa maqal iyo muuqaal. Maqalka marka la dhaho, raadiyaha ayaa ugu horeeyey, muddo hore ayuu soo baxay. Waxaana jiray inta raadiyaha uusan soo bixin isku dayo ay sameeyeen rag fara badan oo doonayey in ay soo saaraan aalad dadka warbixinada iyo wararka iyo macluumaadka u kala gudbisa, gaar ahaan ama guud ahaanba dadka ku kala nool daafaha caalamka. Waxaana ku xigay TV-ga oo isagana raadiyaha ka dambeeyey. Laakiin Soomaalida gudaheeda marka aan dhahno, raadiyaha waxa uu ahaa waxa ay aadka u xiiseeyaan ee ay wararkiisa dhegeystaan, maadaama TV-ga uusan suuragal ahayn in meel kasta uu yaallo oo wararka laga daawado. Soomaalidu sidaan ognahay waxay u badnayd dad reer miyi ah, intooda badanna miyiga ayay ku noolaayeen, inkastoo sanadihii dambe ay aad magaalooyinka iyo caasimadaha u soo galeen. Tusaale ahaan, marka aan fiirino dadka Soomaaliyeed, inta badan idaacadihii ay dhegeysan jireen ee wararka Soomaalida soo gudbin jiray, waxa ugu horreeya aadka ay u yaqaaneen waa guud ahaan Soomaalidan ka hadlayna, kama hadlayno meel gaar aha iyo dad magaalo jooga iyo dad Soomaaliya gudaheeda jooga kama hadlayno. Laakiin Soomaalida meel bay joogaan, ha joogaan Kenya gobolka Waqooyi Bari, ha joogaan Somali State, ha joogaan Waqooyi, Koonfur, Jabuuti, inta badan idaacaddii afka Soomaaliga ay ka dhegeysan jireen wararkeeda waxay ahayd laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Xiliyadii dadka ay ugu jeclaayeen wararka ugu muhiimsan ay soo geli jireen waxay ahayd xilliga duhurkii oo kaleetaha iyo habeenkii 3 saac oo kale. Dadku markuu qofku uu wax maqlo ama looga sheekeeyo wax uusan arag oo uusan weligii la kulmin, wuxuu sawirtaa waxaa looga sheekeynayo waxa uu yahay. Tusaale ahaan, marka lagu dhaho caasimadda dalka Maraykanka ee Washington DC, wuxuu maskaxaadu ay sawiranaysaa caasimadda Maraykanka ee Washington qaabka ay u taallo, sida ay u dhisan tahay iyo Maraykanka halka ay kaga taallo, adoon laguu sheegin. Tusaale ahaan, haddaan dib ugu laabano warbaahinta, idaacadda BBC da oo ay Soomaalidu dhegeysan jireen, qofku muusan aqoonin, waa dhegeysan jiray qofku warka akhrinaya, laakiin qofku muusan aqoonin qofkan waxa uu isticmaalaya warka ku akhrinayo, qofkan warka akhrinaya ee soo gudbinaya see u egyahay, muxuu qabaa, muxuu isticmaalayaa, qofkan ma cad yahay, ma madow yahay, miyuu fadhiyaa, miyuu taagan yahay? Waxyaabo badan buu yuu maskaxdiisu sawiran jirtay. Xilligaas warbaahinta iyo wariyaashu xiisay lahaayeen, aadna waa loo jeclaa, inkastoo muddooyinkii dambe uu wax isbedelay. Waxay dadku aada ugu hamin jireen oo ay u jeclaan jireen in qofka wariyaha ee wararka akhriya ee ay dhegeystaan ay mar-uun la kulmaan. La kulankiisuna waxay ahayd mid aad iyo aad u adag, maadaama aysan jirin aalad laysa arko, waayo baraha bulshada sawiradii muuqaalo lagu baahiyo ama lagu qoro ama lasoo dhigo maysan jirin. TV-na dadka Soomaaliyeed maadaama reer miyi ay ahaayeen muuna jirin oo maysan wada awoodin, marka laga reebo dad tiro yar oo magaalooyinka ku isticmaali jiray, inkastoo muddooyinkii dambe TV-gu uu soo batay. Saas daraaddeed idaacaduhu waxay ahaayeen ama wariyaasha wararka akhriya waxay ahaayeen kuwo aada loo raadiyo in muuqaalkooda la arko, la ogaado qaabka ay wax u akhriyaan, la ogaado qalabka ay isticmaalaan marka ay wararka akhrinayaan. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa marka aada maqasho weriye hebel ba halkaas nooga soo diray, xilligii horaan ka hadlayaa warkaas, inaad maskaxaadu ay sawirato qofka isaga oo meel taagan oo wax duubaya, ugu dambeynna marka warkii uu dhammeeyo dhahaya hebel hebel BBC halkaas. Laakiin qofku wuxuu isweydiin jiray qofkan muxuu yahay waxa uu isticmaalaya, ama weriyahan warka soo diraya muxuu yahay waxa uu isticmaalayo ama aaladda uu warkan kusoo gudbinayo. Wax badan baa isbedelay, TV-yadii ayaa soo kordhay.
Social media ama baraha bulshada ayaa aada u soo kordhay. Ugu dambeyntii waxay noqotay in wariyaashii wararka akhrin jiray Soomaalida ay taqaanay muuqaaladoodii, sawiradoodii in la arko. Weliba baraha bulshada markay timaaday, inta badan waxaa hoos u dhacay xiisihii wariyaasha wararka akhrin jiray loo qabi jiray iyo wararkoodii la jeclaa ee la sugi jiray. Sidoo kaleete xilligaa hore markaan fiirino, wararka idaacaduhu ay soo gudbiyaan waxay ahaayeen kuwo wakti wakti qaata ama muddo kala dheer. Tusaale ahaan, 9 saac oo habeennimo ilaa 8 saac intaa waa la sugi jiray wararka. Idaacaduhu way soo ururin jireen, dadkuna aad bay u xiiseyn jireen in kolba wararkii markaasi ay idaacaduhu soo ururiyeen ee muddooyinka kale fog ay u dhexaysay ee ay soo qaadanayaan, dadkuna ay sii sugi jireen maanta maxay BBC da ama idaacadaha kale sheegi doonaan. Waxaan BBC usoo qaatay waxaa weeye, waxay ahayd idaacaddii ugu horreysay ee wariyaal Soomaaliya ay ka shaqeeyaan ee inta badan dadka Soomaaliyeed ay aad ku dhegeysan jireen, aadna u yaqaanaan miyi iyo magaalaba. Waana sababta aan tusaalaha iyada inta badan ugu soo qaadanayo. Markii la gaadhay 2005-tii, 2003-dii, afartii, waxaa soo batay warbaahintan FM-yada, idaacadaha gaarka loo leeyahay, kuwaasoo dadka wax badan ka haqabtiray wararkii faraha badnaa ama wararkii ay aadka u xiiseyn jireen ee ay sugi jireen muddada dheer idaacadaha caalamiga ahna saacad saacad ugu soo gudbiya. Tusaale ahaan, waxaan xasuustaa 2005-tii magaalada Garis waxaa la aasaasay idaacad FM ah oo ku hadasha afka Soomaaliga oo la yidhaahdo Star FM. Idaacaddaas wax weyn bay Soomaalida u qabatay. Dad badan oo luuqadda afka Soomaaliga aan aqoonin bay bartay, dhaqankii Soomaalida ayaa laga bartay, dhanka diintana wax badan oo markii hore dadka ciriiri ka ahaa iyo u faa'iideysay. Markii idaacadihii FM-yada soo bateen, waxaa yaraaday xiisihii warbaahinta caalamigaha loo qabi jiray, sida BBC da iyo VOA da muddo dambe iyadana timaaday oo wararka soo gudbin jiray. Saacadihii faraha badnaa ay qaadan jireen in maarata iyaga ay hawada soo galaan oo ay warar soo gudbiyaan, waxaa soo dhex gashay FM-yadii oo iyagu saacad saacad wararkii usoo gudbinaya, macluumaadka dunida ka dhacaya iyo warbixino muhiima. Waxaa marka yaraaday xiisihii wariyaasha caalamiga loo qabi jiray, wararkoodii iyo cododkoodii la dhegeysan jiray. Haddana barihii bulshada ayaa yimid. Waxaa laga yaabaa waagii hore weriyuhu xiisuu lahaa, wax weyn iyo mansab weyn buu Soomaalida agteeda ka lahaa, laakiin markii baraha bulshada ay yimaadeen, tiifiyadii ay soo kordheen, Soomaalidina ay gudaha magaalooyinka soo gashay, waxaa dadkii batay in ay jeclaadaan oo ay xiiseeyaan in ay arkaan weriyaha warka akhrinaya muuqaalkiisa ama warka baahinaya. Saa daraaddeed qofka hadda Soomaalida waxa ay aada u xiiseeyaan aadna uga doorbidaan intii ay weriye war akhrinaya idaacad ka dhegeysan lahaayeen iyagoon arkaynin isaga muuqaalkiisa iyo qaabka uu fadhiya iyo wuxuu isticmaalaya midna, inay dhegeystaan weriye soo hor fadhiya oo lebiskiisa ay arkaan, muuqaalkiisa ay arkaan, siday u egyihiin, siduu u egyahay ay arkaan, wararkana qaabku u akrinaya ay arkayaan. Waxaa muddaa marka idaacadaha marka la dhaho in hadda aada looga xiisa dhigayo, maadaama intooda badan uu dhegeysi ahaa, inkastoo qaarkood hadda ay ku daraan muuqaalo ay baraha bulshada soo dhigaan markay barnaamijyada ama maaragtay wararka ay tabinayaan. Waxaa laga yaabaa marka sanadaha soo socda in idaacadaha iyo raadiyaasha wararka laga dhegeyso ay aada u yaraadaan. Weliba 10 sano ama 15 sano oo soo socota, haddii Eebaha awoodda la ogolaado uuna gaarsiiyo, waxaa laga yaabaa in idaacadaha ay hawada ka baxaan, dadkuna ay xiiseeyaan oo ay door budaan oo ay jeclaadaan in waxaa weeye qofka warka akhrinaya ay daawadaan. Baraha bulshada ama social media waxa loo yaqaano oo muddooyinkii dambe iyagana aada u soo batay, wax badan bay ka caawiyaan Soomaalida oo wararkii muddada dheer ay idaacadaha ka sugi jireen hadda iyagoo teelteel ah iyo daqiiqad daqiiqad, saacad saacad, Facebooka, Twitterka ama baraha bulshada kale loo soo dhigaa. Saa daraaddeed idaacadaha wararka ay soo ururinayaan ee saacadaha qaadanaya dadku uma xiise qabaan, waayo way kasii dhargeen, warkiina waa ay sii hayaan. Waxaan qiyaastaa oo aan sawirtaa xaaladdu saan hadday kusii socoto, TV-yada laftirkooda xataa aad sidii loo xiiseyn jiray waagii hore ma ahan. Waxaa dhici karta laftirkoodu idaacadda inay wax yar ka dambeeyaan, laakiin ama raadiyaha iyaga laftirkooda inay sii, haddii kale waxaa dhici karta in waxyaabo kale oo casri ah sanadaha soo socda ay soo kordhaan, ama idaacadaha ama raadiyaha lagu kordhinayo oo maaragtay lagu casriyeynayo, ama TV-gii lagu casriyeynayo. Waxaa marka qaarkood sawirtaa haddii TV-ga sidan uu sii ahaadoon waxba lagu casriyeynin, xiisihiisina hadda uu sii dhammaanayo, raadiyuhuna kasii daran yahay, sidee bay noqon doontaa qaabka wararka bulshada guryahooda jooga ama goobahooda ganacsi jooga ay ku heli doonaan? Baraha bulshada hadda YouTube-ka oo kale haddaan ka soo qaadno, waa meelaha hadda ugu badan ee dadku ay wararka kala socdaan ama ka dhegeystaan ama ay ka daawadaan. Websiteyo ayaa jira qoraalada lagu soo qoro, wararka lagu soo qoro ama lagu soo daabaco, oo dadkuna wararka iyo macluumaadka iyo warbixinada ay ka akhristaan. Soomaalidu hadda aad bay ugu yaraaday dadka wax akhriya. Waagii hore markii warbaahintu ay yarayd, baraha bulshadana aysan jirin, dadku way xiiseyn jireen websiteyada wararkooda inay akhriyaan, oo waxay kusii sugi jireen midka idaacadda ee saacadaha qaadanaya ama kan raadiyaha. Haddase dadka dulqaadkii iyo sabirkii baa ku yaraaday. Qofku muuqaal dheer inuu daawado wuxuu ka doorbidayaa mid gaaban oo 5 daqiiqa ama 4 daqiiqa ah ama ugu badnaan 10 daqiiqa ah inuu daawado. Inuu wax badan akhriyo, qoraal dheer oo aada u dheer inuu akhriyo, wuxuu ka doorbidayaa qoraal kooban oo hal ama laba baragaraaf ah inuu akhriyo. Akhriskii websaytyada lafskooda iyagana hoos buu u dhacay, inkastoo weli lagu taxan yahay oo wararka iyo macluumaadka laga helo dadku ay waxa weeye akhristaan ama ay dhaalacdaan oo ay la socdaan. Waxaa marka aan doonayaa, haddii idaacadda oo hadda sii dhegeysigeeda uu sii yaraanayo ama raadiyaha aan casriyeyn lagu samaynin si dadka wax xiise gelinhaya loo keeno, TV-gana sidaas si lamid aan lagu samaynin, waxa kale ee uu noqon doono ama tallaabada xigta ay noqon doonto dhegeysigii idaacadaha iyo daawashadii TV-ga. Baraha bulshada sida hadda YouTube oo kaleta waxa lasoo dhigo Soomaalidu waa uga xiise badan yahay waxa idaacadaha iyo TV-yada laga sheego. Waxba laga yaaba xataa waxa TV-ga ama idaacadda laga sheegayo inay kaga kalsooni badan yihiin waxa YouTube-ka ka baxaya, oo ay ku leeyihiin waxaas iyo waxaas baan YouTube-ka ka daawanay, maxaa ka jira? Tusaale kale haddaan soo qaato, hooyada 70 sano jirkaha ama 60 sano jirkaha ama odayga da'daha ee cirada leh ee gurigiisa jooga waxa uu haystaa teleefonkan smartphone-ka ama telefoonkan caaqilka loo yaqaano. Wuxuu leeyahay YouTube hebel igee, wararka iyo barnaamijyada halkaas aan kala socdee. Saa daraadeed waqtiba uma hayaan TV ay ku daawadaan ama idaacad ay ku dhegeystaan. Had iyo jeera wariyuhu wuxuu la hadlaa saddex ruux. Saddexdaasi waxay kale yihiin qof isaga la cilmi ah oo ay siman yihiin, qof isaga ka cilmi sarreeyo, iyo qof wariyuhu uu ka cilmi badan yahay. Tusaale haddaan idiin soo qaado, weriyuhu hadduu dhaho Soomaaliya waxay xorriyaddeeda qaatay 1962-dii, khalad buu sheegay, laakiin wuxuu siray qofkii uu ka cilmiga badnaa ee jaahilka ay dhegaysanayay oo sidaa isaga xaqiiq u qaatay. Kii ay isku cilmiga ahaayeen ee ay sinaayeenna su-aalo badan buu isweydiinayaa. Kii ka cilmiga badnaana isagu falcelin buu samaynayaa, wuxuuna leeyahay weriyahan beenaalaha ah in waxba aqoonin ee meesha soo fadhiista warka beenta akhrinaya ha laga qabto warbaahinta iyo idaacadda ama TV-ga uu fadhiyo. Saa daraadeed mar walba waxaa looga baahan yahay weriyaha markuu warka akhrinayo, ama TV ha soo fadhiisto ama idaacad ha soo fadhiisto ama bare bulsho ha soo fadhiistee, in waxa uu soo akhrinayo ama bulshada uu la wadaagayo iyo macluumaadka uu soo gudbinayo inuu ka fiirsado sax ahaanshaha warkaasi, uu ku xisaabtamo inuu saddex ruux la hadlayo: mid uu ka cilmi badan yahay oo hadduu khalad sheego uu khaldi karo, mid la siman oo su-aalo badan isweydiin kara, maskaxdiisana ka shaqaysiin kara oo dhihi karaa warkaasi ma sax baa mise waa khalad, iyo mid isaga ka cilmi badan oo ogaan kara waxa uu sheegayo inuu sax yahay iyo inuu khalad yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan aan warbaahinta uga hadlaynay xiisihii ay lahaan jirtay, si warbaahinta xiisihii loo qaba jiray hoos ugu soo dhacay, Baraha bulshada oo qeyb weyn ama qeyb lixaadla ka qaatay in idaacadaha iyo tiifiyada xiisihii loo qabi jiray ay hoos u dhacaan, oo dadkii hadda inta badan macluumaadkii iyo wararkii halkaaba ay ka helaan. Waxaa laga yaabaa, haddii kaftan aan ka dhigo, sanadaha soo socda haddii TV-gii la casriyeyn waayo, wax xiise lagu soo dari waayo, dadku halkaas ay uga tagaan, idaacaddiina halkaas looga tago, inuu iman doono guryaha ama guryaha dadka ugu tegi doono iyo goobahooda ganacsiga qof qalabkii warbaahinta uu ku akrin lahaa wato, oo qofku intuu gurigiisa ugu tago dhaha: "Fadhiga soo fadhiisa, warkii baan idin akhrinayaa." Markuu dhammeeyana kasoo bixi doona. Waa Bareylka Casoo idin leh sidaas iyo daawasho wacan, saaxiibayaal.